Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, waa saaxiibkeen Muridi. Bal qodobada aan ku fiirin doono barnaamijkan waxa weeyaan madaxweyne Putinka Ruushka oo hanjabaad culus duldhigay wadamada Yurub. Donald Trump Maraykanka isaguna waxa uu malaha gargaar ama maciin weydiisanayaa kordidii Iiraan. Talow halkuu halka kala maraya? Qodob saddex baan fiirin doonaa. Waxaa leeyahay dagaalkii Iiraan lagu qaaday ayaa durba yacni saameyn xun ku yeeshay dhaqaalihii wadamada Yurub. Qodob saddexaad afraad waxaan ku fiirin doonaa madaxweyne Donald Trump oo waagu ku baryey oo wadamadii Yurub hogaamiyaashoodii ay iska diidayaan ganaf dhuftay inay dagaalka lagu qaaday Iiraan ay qayb ka noqdaan. Iyo madaxweyne Donald Trump oo sidoo kale xagga kale ogaaday hadduun fahmay waagu u baryey in Maraykanku uu baahan yahay Yurub. Fadlan videoga la wadaag inta ka horeysa asxaabtada, share ku dhufo maarta. Haddaad naga fiirsanayso ama daawanayso channelkii hore ee Murudi, fadlan maarta kaalay oo kan kusoo bir cusub isagana Murudi Show. Murudi Show waa channelkan. Hadda laba channel baan soo gelin doonaa videoga, laakiin haddaad ka fiirsanayso kii hore, kan kusoo biir maarta Murudi Show. Kanaan 2da bilood aan maartay cusub aan furay baan badanaa kusoo download garaya. Wixii talay tusaale fadlan hoos inoogu soo qor adigoo mahadsan, laagana ka iloobina. Bal sida ugu dhaqsiyaha badan u dulmarno, madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa galka seefta kala baxay. Wuxuu ogaaday ahmiyadda waqtiga lagu jiro oo ah in adduunyada khalkhal gashay yaa oo xaggii Iiraan dagaalkan weliba cirka sii geliyey maaragtay adduunyada jahwareerkii ay ku jirtay. Iiraanna ay xiratay Hormuuskii, yaa meesha shidaal kusoo marayay wadamada reer galbeedka badankood. Marka waxay noqotay inuu fursaddaas dhamanaha ka faa'iidaysto. Markaas wuxuu leeyahay shidaalkii aan u dhoofin jiray wadamadan Yurub, Yurubta galbeed, yacni waaba ka leexinayaaba, waxaan u raadin waaba ka jarayaa, waxaan u leexinayaa suuqo kale oo qiimo fiican igu siiya. Waxaa qoraya jirada weyn ee Telegraphka ee kasoo baxa dalka Ingiriiska, moogtahay. Waa kana Putin threatens to cut off gas supplies to Europe. U hanjabay inuu ka jari doono. Waxaan sira talo maxaa wacan? Waxaa macquula inuu isleeyahay malaha yani tus wadamada Yurub ahmiyadaad u leedahay gaaskan, yani pipeka soo maraya, tuubooyinka yaa dhuuntaa soo maraya, inuu yahay gaas laysku halayn karo. Marka la fiirsho gaaskan lagu keeno maaragtay maraakiibta lagu keeno, waxaa laga keeno Maraykanka oo hadda intii badan intii Yurubiyaanku iska yareeyeen gaaskii ay ka qaadan jireen Ruushka, waa yareeyeen ilaa xad mogta, laakiin dhammaan labada joojin. Intay yareeyeen Maraykanka aad ugu keeno Maraykan, haddana kuwii ka iman lahaa meelaha Qatar iyo Middle Eastiga waa kuwaasa. Iiraan baa meesha isbaara dhigatay. Adduunyadii qalqalkaas wuxuu leeyahay energy strategigeena xagga energyga ku saabsan waa mid khaldan. Ogaada ahmiyadda haddaan ahay Ruush oo waddan Yurubiyana oo gaaska nagu siinaya pipe, waa inaan fahantaan meesha kuma tahay, laakiin macnaha laga fahmi karo waxaa sirata yaa ahmiyadda u leedahay inaan laisku haleyn karin Middle East, xataa Maraykanka in maarata isxiri karaan. War channeladan adduunyada soo maraan, marinadan ay soo maraan, Baabal Mandab ha noqotaan, kii kale oo laga baqaya badcaas inuu isxiro, kii haddaan soo sheegnay maarata Hormuus Iiraan baa kan kale maxay dhahaan Malacca ay dhahaan oo Chineska 80% shidaalkiisu u maro ee meesha udhexeysa Malaysia iyo Indonesia iyo maaragtay jasiiradaha ee xaggan kalena maaragtay Thailand, xaggan kalena Singapore. Meeshaasna waa meel yar. Xataa kan kale Panama Canal maaragtay meelaha ay maraan adduunyada shidaal yani waa meelo yar yaroo durba xirmi kara. Marka waxay ku xiran tahay qof walba maaragtay marka meesha wax usoo marayaan. Calaa kulli xaal, hanjabaadaas hadda dultaal ma ka dhabayn doonaa mise waa yaa isleeyahay nimankiina bal muraajaca sameeya oo dib isugu noqda? Bal qodobka halkaa waa gudubna. Maaragtay waxaa la fiirinaya xagga kale dagaalka Iiraan wuxuu durba maaragtay banaanka keenay sidoo kale Yurub dhaqaalaheeda inuu aad u liito. Durba maaragtay qiimihii gaaska dabiiciga ayaa cirka 60% miya. Waa la yaaban yahay, kheyladhaan baa dhacday oo waxaa prime ministerka waddanka Ingiriiska uu leeyahay madaxweyne Donald Trump dagaalka jooji, la fadhiiso Iiraan maarata arrimaha nuclear kala hadal, kursi miisaskii lagu noqdo maaragtay yani wadahadalka lagu noqdo. Yurub oo dhan baa qaylinaysa, kii Jarmalka la soo gabgabay, wixii xagga daba naga sheegi doonaa. Marka waa kuwana qurbaha waxaa lagu leeyahay nimankii dhaqaalayahanada Yurubiyaanka waxay leeyihiin yani forecastingki, yani saadaashii aan sheegnay dhaqaalaha kobaca dhaqaalaha sanadka 2026-ka waxaa laga yaabaa inaan dib ugu noqono weeyaan oo hoos inuu uga dhacaya. Teeda kale inflationka, sicir bararka, waxaa laga yaabaa intii hore inuu aada uga kaco. Xogaag yaraa keedkan haysanayna waqtigan jilaalka qababaha maaragtay ee Yurubna oo aad loo isticmaalaya gaaska, yani waaba sii dhammaanayaba, waaba guran.
Marka waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyad cusub oo gaaska policygiisa, yani xagga energyga, waa in dib lagu noqdaa. Shacabkii xataa lala hadlaya Ingiriisku laleeyahay, war hedhe habaqina, intuu cabsi iyo anfariir nagu dhaco, yani waxaan u baahnayn oo fara badan ha sii gadinina xagga shidaalka, oo guri walba intuu dhaho intaasoo guriga dhiganaya shidaalka qaaliyoobay maxay, guud ahaanba shidaalka dhan ba cirka galay. Calaa kulli xaal, nimankii waxa isbuuc dhiyar oo dagaalka socday ayaa Yurub dhaqaalaheedu dhanba saameyn xun ku yeeshay. Inflation, sicir barar, maxay, interest ratekii oo la bedeliyo, waxaan kobcii dhaqaalaha, everything oo isku dhex yaacda. Weli wadanka ugu dar waxa lagu leeyahay waa Ingiriiska. Maqaal uu soo qoray maaragtay Guardianka cajiib ah maanta muxuu yiri? "Globalization is under threat from the Iran war and Britain is uniquely vulnerable." Yani globalizationkii adduunyada isdhexgelaysay maaragtay, globalization waxaa la dhahaa wixii ka dambeeyey dagaalka qabobaa, wixii dagaalkii qabobaa adduunyada wixii ka dambeeyey ayaa caalamku yani si xooga isku dhexgalay dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan iyo weli socodka dadku isdhexgalayaan, diyaaradihii commercialka wixii aada u fudaaday oo sahlay socodkii, waxaasoo dhan ayaa adduunyadii waxay noqotay wax isku xidhan, wadan wadanka maarma male mogta. Ingiriisku wadan waxaa aada u warshadaysan oo ka faa'iistay berigi hore isticmaalsiga, intii ka dambeysana qarniga lasoo dhaafay dabeeqadiisa ilaa hadda waxaad moodaaba inuu xaggan dilaal isku bedelay. Awalna wuxuu ahaa mustacmar buu ahaa. Waxaa lagu leeyahay waxa uu soo dhofsaday aada u badan Ingiriiska. Marka dhaqaalihiisa durba maaragtay saameyn xoog leh xog sameynaya adduunyada supplyga hadduu in yar hakad galo. Reeryan ku fogaan Yurub, laakiin xaalkeedu waa xun yahay runtii. Waa kuwana wadamada Yurubiyanka ayaa wada hadlaya dhammaantood, waxay leeyihiin waa in madaxweynaha Donald Trump uu maaragtay la fadhiistaa Iran. Yani waa wadamada Yurub oo diiday maaragtay inay ka qayb qaataan dagaalkan mogtahay. Yani prime ministerka Ingiriiska ayaa hadlayay maanta oo dhan, maqaale maaragtay hadaladu ku hadlay baa jaraa'ido dhan lagu soo qoriyay mogta. Keir Starmer oo lahaa waa inuu la fadhiistaa miiska mufaawadaadka. Kan maaragtay isaga Spain, isagoo ninkan muxuu ahaa Sanchez, muxuu Pedro Sanchez, isagoo waaba sii cambaareeyeyba. Markaasuu yiri waa dagaal khaldan, illegal. Xataa kii Canada maaragtay ee markii hore yar taageeray mogtahay, Mark Carney isaguna sidoo kale waa ka noqday. Wuxuu yidhi dagaalka waaba dagaal illegal, qeyr sharciya mogta, yacni baab marsan sharciyada caalamiga mogtahay. Faransiisku wuxuu yiri, Marco wuxuu yiri waa dagaal khatar, uu dangerous yiri mogta dagaalkan hadda Iran lagu qaaday mogta. Kan Jarmalkaad moodaa xoogaa inuu tambale, laakiin kaasna wuxuu yiri dagaalkan si dhaqsiya le degdega yacni ha lagu soo gebagabeeyo yiri mogta. Haddana nimankaasaasay tahay iyagoo wada cambaareeyey oo dhinac ka wada maray, xagga kalena munaafiqnima laga yaabaa inay ciyaarayaan. Ingiriiskoo kale marka hore dagaalkoo dhan uu diiday xataa in Donald Trump uu u ogolaado ciidankiisa Maraykanka inay isticmaalaan baseska Ingiriiska meel walba ku leeyihiin si laga duulo. Marka cadaadis badan la saaray nimankii Zionistiga saareen prime ministerka Ingiriiska iyo kuwa kale, iyo waxaa arkaysaa isagoo weli dagaalka waa diidaya, laakiin wuxuu ogolaaday in saldhigyadiisii la isticmaalo. Haddana cadaadiska lagu sii badiyey, wuxuu lahaa okay, difaacan galaynaa oo qeybaha Khaliijka difaacayna ee meelaha kale maslaxadaha iyaga ee maarta. Marka waxaa laga yaabaa inay qolay baasa Yuhuudi iyo Zionistiga iyaguna kusii badiyaan pressureka, waxanba iswada bedelaan. Laakiin hadda waxaa waaga ku bariyey Maraykanka, nimanka Yurubiyaanka badanaa waa ka soo horjeedaan dagaalka, sababta ah doqoniibuu sameeyey. Yani waxa ay dagaalka inuu kala tashado, in la wada fuguro suu Maraykanku samayn jiray awal, inuu chance ka siiyo. Yaa weliba ceebta waxay ka dhacday sanadkii lasoo dhaafo dhan bay caayay Yurubiyaanka inayna waxba tar lahayn, inayna waxba kusoo kordhinayn, inay khasaare culays yihiin, culaab yihiin. Marka nimanka taxaalufkiisii yani waaba fogeeyey isagii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka maajeedi muxuu ahaa JD Vance ka dhaan waa ka halkan yimid, isagana canaantay Yurubiyaanka. Marka wuxuu gashto hadda kala baxayaa, wuxuu ogaanayaa hadda waaga ku baryey in Maraykan keliya uu meel mari karin oo Yurub u baahan yahay. Oo kuwa Politico waxay soo qoreen "The Trump's light bulb moment, America needs Europe after all." Hagaa waaga u baryey, daalka ushid buu aqoonsaday, gartay wuxuu isla soo maraba inuu Maraykanku Yurub u baahan yahay. Oo waxaan dhowr cisho ka hor meeshan ka lahaa, markaan lahaa tusaale usoo qaadanayay muxuu ahaa the Desert Storm, muxuu ahaa dagaalkii Ciraaq lagu qaaday 1991. Yani eeg, fiiri sida loo dhisay dagaalkaas, xaggaa firta, xagga militariga iyo xagga diblomaasiga dad waad yaabaysaa. Yani madaxweynaha waqtiga joogay George Bush Seniorka, odaygii dhalay kan hadda nool, odaygaas siduu diblomaasiyaddu ciyaaray, siduu caalamka isugu keenay, siduu wadamo badan oo Yurub iyo Carab iyo cid walbaba dhowr iyo soddon 40 u dhowaad wadan dadkii laga sii dhaadhiciyey, maxay meesha layiri Kuwait baa la xoreynaya. Yani waxa loo baahan yahay wax saasoo kale laga shaqeeyo, la fuguro oo maxay ninkan. Laakiin hadda White House ku joogo Maraykanku xoog biday, meel ba isu qaadayaa, kabacdu leeyahay aawa raggii kale may soo raacaan. Markii wixii jiq ku noqdaan War maad nagala tashatay? Waxbaad naga weydiisay? Maxaan ka ogdahay waxa haddii Benjamin Netanyahuga maaragtay Tel Aviv fadhiya oo marba sidii maaragtay nin waalan ku jiidan gacanta ku qabanayo, meel jarkaa tuurayo, iskuma jirna dhehen mogta. Waxaan u baahan nahay wixii in magac loo sameeyo, istaraatiijiyad loo sameeyo, in maaragtay laga wada tashado maxa ya. Laakiin ninkan Maraykanka wuxuu inuu awood leeyahay ayuu isbiday, laakiin hadda wuxuu arkay inuu meel cidlaa runtii taagan yahay. Qodobka ugu dambeeya waxaan ku fiirin doonaa Kurdidii Iiraan baa loo baahan yahay laleeyahay. Hadda waxaa soo bixisa jaraa'idada markaad akhriso ilen show sirdoonka Israel habeen dhowdaankan aadan uga sheekeeyey. Nimanka iyaga Moosaadka dhahaan waa niman imtixaana. Israel waxay ku nooshahay waa sirdoonkeeda. Habeen dhood baan aad u maaragtay uga hadlay videoyadii baaqaana 3 4 habeen mee ka hor meela. Haddaad dib ugu noqotaan, yacni adduunyadu kama soo harto sirdoonka maaragtay. Weliba ciidamadu kama soo hadlaan sirdoonka. Waa inaad ogtahay cadowgaagii meeshuu joogay, tirada intuu leegyahay, iyo maaragtay moraalkoodii, iyo maaragtay qalabka ay haystaan, iyo ujeedooyinkoodii, waxyaala fara badan, dhaqdhaqaaqoodii, wax walba. Moosaadku waxaa lagu leeyahay ileen muddo dheer bay Kurdida ku dhex jirtay, Kurdida Suuriya, kuwii Iiraan, kuwii Ciraaq, kuwa maaragtay ya Turkida. Kurdi meel walbay joogaanba dad bay ku yeesheen, way samaysteen, saaxiiba la noqdeen, iswaa scholarship iyo balaayo. Waxaan waa sirdoonka Israel. Xataa Somaliland hadda aqoonsiga la aqoonsaday waxaa lagu leeyahay intaasoo sano ka hor ayaa Moosaadku kasii shaqeynaya lagu leeyahay. Moosaadku kasii shaqeynaya ya Imaaraadku waxa dambe kasoo galee Moosaadkaa jooga Somaliland, laakiin magacyo jinsiyada kale ku jooga, Maraykan, jinsiyada Yurubiyan, balaayo, hay-ada gargaari, waxaan dhakhaatiir, maxay, la taliyaal wa bele ayaa ku joogeen iyagoo oo intaas nooc walba leh, kuwa ciidamo leh, kuwa kale xagga mujtamaca eega, kuwa dhaqaalaha eega, kuwa maxay dhulka istaraatiijiga eega wax. Marka waxaa laleeyahay Netanyahu ayaa ku qanciyay madaxweynaha Maraykanka in uu Kurdida qayb ka dhigo dagaalka soo galaya loo baahan yahay. Yani markuu White House markii ugu dambeeyay uu yiri waa in dariiqa loo furaa, waa in sida. Markaas madaxweynaha Maraykanka wuxuu amray CIA da, sirdoonka Maraykanka, inay xiriir toos la sameeyaan. Madaxweynaha personal Trump isagaaba laba nin oo ka tirsan hogaamiyaasha Kurdida la hadlay toos ayaa lagu leeyahay maalin dhaweyd, 3 maalin kahor, maalintii Axadda mihad maalinta xigta marka shakadu jig noqotay. Marka madaxweynuhu waa kaasa, Kurdidiina waa kuwaas, dad yar maaha, waa minority-da kuwa ugu badbadan ee maaragtay Iiraan. 10% baa lagu tilmaamaa. Iiraan waa wadan 90 milyan, hadday iyagu 10% yihiin waa dad 9 milyan meelahaas, 9 milyan oo de Kurdida iyo Muslimiinta badan, dadka dhalinyarta u badan, yani waa dhowr milyan oo ciidan ah. Laakiin ma diyaarsan yihiin? Taasaa la isweydiinay. Teeda kale dhammaan ma ka go-an tahay dagaalka? Ma ka go-an tahay? Turkidu waa dad yacni Muslimiina, laakiin waa dad imtixaaman iyagana, Muslimiintan lagu imtixaamay mar Suuriya dagaal, mar Ciraaq, mar Turkiya, mar maxay, haddana Iiraan maarta. Waa dadkii Salaxudiin Al Ayuubi raxim Allah uu ka dhashay, laakiin waa dad dhib badan maarta. Waxay raadinayaan Kurdi weyn oo laisku oo wadan weyn laga dhigo, taasina macquul maa, dhib bay ku tahay Muslimiinta maarta dhammaantood. Marka Iiraan waxaa Kurdida dad loogu furaya istaraatiiji ahaan waxaa waaye in meelahay ku jiraan iyo difaacyada iyo meelaha muhiimka ay difaacayaan ciidamada laga sii jeediyo, wixii resource-iga ay haystaan, qalab iyo dad ay haystaanna meelo kale kala geeya, ay kala baahiyaan. Markaas weeyaan marka dadku ay jabaanna. Waa siduu yiri hogaamiyii hore maaragtay Jarmalka, maxaa boqorkii hore Frederick the Great ayaa yiri: ninka isku daya inuu meel walba difaaco, meelna difaaci maayo. Hadda meel walba waxay noqonaysaa dhowr ciidan ay joogaan. Maxaa loo rabaa? In waqooyiga Iiraan loo geeyo ciidanka Iiraan oo xagga lagu sii jeediyo, lagu mashquuliyo resource-igooda, qalabkooda, dadkoodii, waxay geeyaan attention. Waxaa lagu leeyahay waxaa rabaa shacabku inay arkaan in ciidama joogin magaalooyinka waaweyn ee Tehraan iyo magaalooyinka kale maarasfaan oo markaa kacaan mudaharadii maarta. Teeda kale culayska laga qaado wadamada la duqeynaya maarta, Khaliijkii amase meeshan Hormuuska la duqeynaya, waxaan xaggan Kurdida lagu mashquuliyo. Waa istaraatiiji raanti khatar hadday guulaysato. Marka dhowr kun baa durba la qalabeeyo Kurdidii xaggan Ciraaq iyo Iiraan udhexeysay. Weliba xaggan Ciraaq bay aada u joogaan mogta, kuwaasaa waxay siiyaan shelter siiya. Akhyaara inaan ku dheeraada mar doonaya, aad baan nii salaamaya. Bal adig waxay kula tahay hoos inagu qora. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum.